Kasoo war helnay dheheen. Waa yeelkadeeda. Waxaan leyna anuu sideydaba horta ninkii qabiil kala sheegto in lasoo tarxiilo waa qabaa. Ha la isweydiiyo marka, ha laysa soo wareysto, ha lays dabagalo, makariishanada la isku dacweeyey, dowladaha hoose yaa waxba laysku reebanin. Ilaa koonfurta xataa hala yimaado, mid reer koonfureed oo qabiil kale isku dhiiba haddii lasoo helo ha lasoo gamo. Cayaarta ha socoto. Dadka Soomaaliya 3 milyan iyo bara qurbaha galay ha la soo celiyo, dib ha loo soo celiyo. Gurigiina ha ku dhimanay Soomaali ku inkaarante, ha la soo tarxiyo. Yaa ta ree hebel nin markaa imaanaysa waxaa isku dhiibta ree hebel, dowladda u sheeg, soo gan, ha la wado. Daaroodkii dirta ha laga sii gudbiyo, Hawiyaha iyo Raxweynta iyo ha lagu soo daro, ha lays dabagala, ha lays soo tarxiilo, ha socoto cayaartu. Ani waaba shaqadayda waa howlahaaso. Aduu marka hore reerkaada iska sheegay magaalada ka timidniyo, haddaa intaas awoodi weysa hadhow jaajuusaa kusoo dabagalaa. Beledweynihii meelahan iyo Abgaasha isdisho waa usoo noqonaya. Qodobka labaad, Xuseen Caydiidan maanta dhegeysta. Xuseen hadalkiisa markaad dhegeysatood Soomaali caano geel cabay tahay, ninkan waa Shabaabaad leedahay, nacaladaad ku sayraysaa. Laakiin ninkaas xigmad oo meel la fadhiya ah, anuu asoo siyaasad ku jiro weligay ma arkin, laakiin ninku nin aqli yar maaha. Wuxuu yidhi Xasan ama Dhuusamareeb ha tago ama ciraa ku baxdo ama yaysan ku bixin, waddadii Shabaab lagu dirirayo maba haayow dhah. Wuu sii sharaxay marka, wuxuu yidhi ciidamada dowladdu toddoba maray duulaan qaadeen dhah, toddobadii marba iyagoo ordahayna mareen uu yidhi oo baqe ah. Horta runtiis ma tahay mase maan? Adaan ku weydiiyey, aan kuu tiriyo: Budbud, Galcad, Mise Gawaay, Ceel Dheer, Coos Weyne, Wabxo iyo Ceel Buur. Toddoba mar ma tahay ma la galay? Mar walba ma kasoo caraareen oo hubkii ma looga reebtay? Waa qodob. Wuu sii sharaxay marka, wuxuu yidhi Shabaabka madaxay lihin, saldhigihii xarumihii madaxtooyena waa lihin, Gada iyo Jubbooyinkay ku taalo dhahay, maba la aadin u dhahay. Marka meeshii dowlad marka la duminaya, madaxtooyada la weeraraa, madaxweynaha la weeraraa, golaha wasiirada la weeraraa, dowladda meesha degantaa la weeraraa mugta. Xuseen Caydiid calmiga ku jiraa marka wuxuu yidhi Xasan sideedaba ma aadin u dhahay meeshii nimankaan lagu xukumay, meeshii ay deganaayeen, meeshii madaxtooyada ay ku lahaayeen, meeshii ay waxaan kasoo abaabulayaan lamaba aadin u dhahay. Dadkii wuu kala qaaday marka, wuxuu yidhi dadka xeebaha dego, Xaradheere kasoo bilaaw ilaa iyo Cadala ku keen, iyo dadka webiyada dego, Jowhar ilaa Beledweyne oo kale kasoo qabtay, dadka webiyadaha dego uu yidhi iyo xeebaha dad dagaalama maahan u dhaha. Shabaabka waa ayagaa la jiro dhaha. Waxa waaye wixii u yimaadee la jiraa Shabaabka, ayagoo qoryo u dhiibaa, jilibaa laga soo amraa, qoryay qaadanaya, ciidanka ayagaa isku qarxinayo. Dadka ciidda gaduudan degan ama dhagaxa meelahaas degan waa dadka dagaalama. Dadki waxay la dagaalamaan uu yidhi dad kale oo deegaanka kala soo jeedo Shabaab ah. Nashqadiyaa marka waxay too yidhi zero. Ninkaa marka warkiisa dadku waxay u fasiranaan inuu asugu khawaariij yahay, laakiin xikmadda ku jirtaa waxay tahay, war horta madaxtooyada khawaariijta inta lagu duulo, Axmed Deeriye ha la dilo, madax maskaa laga dilaa, ha la qabto meelahay ka taliyaan nimanku. Laakiin waxuu dhahaa waxaan Galcadii mise Gawaay ka dagaalamo waaba dadkii deegaanka u dhahay oo deegaankoodii difaacanayo oo been loo sheegay oo qoryiisituu ku leh. Xasan marka wuxuu yidhi intuu u soco, intuu u soco, intuu u soco, qorshe male. Qodobkaas marka xikmadda ku jirtaa waxay tahay dowladda Axmed Deeriye meesha jooga ha duqayso, daroonay haystaan, sawiraa la qaadaa, gurigiisa waa la ogyahay, reer galbeed gurigiisa waa ogyihiin Axmed Deeriye, bambaha ku hugiyaan, maamulka waaba dumaa moogtaa, khawaariijta waa dhammaana. Taa marka taas uu gudbo. Shabeellada Dhexe waxba layskuma reeba. Reer Tolkii Abgaal anugu waa garbaashi jiray, waxaan u garbaashi jiray inay dagaalka Shabaab galaan, ay Shabaab dilaan, ay ku wilisaqeeyaan. Ileen ciddu ayaga besa isdili taqaanaba. Maanta waxaa is iri Ilaahay intaad gubaabisood wax u sheegtay yaa kuu soo celiyo, waraa kaa tegay. Ileen waa ninaan is arki karin, ninaan is arki karin aduu see dagaal ku gelinaa saab isdilaan. Dowladda Soomaaliya weli ciidan meesha ma geen. Ciddaan Shabaabku markuu haystay waa isnabadgeli jireen, fila Aadan Yabaalaa laga wici jiray, odayaal dhaqameedkaa laga xiri jiray, ninkii nin dilo waa la tooga jiray. Xawaadle niman la yidhaaha cirka Ilaahay kasoo riday Shabaabay saareen. Shabaab markay saareen, Abgaal jaanisuu isku helay. Marka 15 sano Shabaab haystay ee xarash isku haayeen, wixii dhacay waa la yaabay. Maraykanka iyo Jaynahoo diriraana ka daran. Guryo lama reebin, dumar lama reebin, oday lama reebin, burmageydo lama reebin. Dowladdan jinniye ciidan waa haysataa, ma xataa dhex dhigtid cid kusoo baxday mal. Waa mashruuc dadaa wata. Marka Shariifa waxaa arkaa la fadhiyo Norway oo dhahaa qabiilo kuwaynaa isdagaale, budget 2026 lacagta lagu geli lahaa aa laga shaqaysto ahaa. Dadkan maanta haddii 100 la dilo, cawada 100 naaga canug dhalaysa mugta. Saas waa xisaabtu iskeenaysaa. Dadkan waa sii badana haddii lasii dilo. Soomaali waa saas mugta. Haddaa maanta dagaal gashay 20 kaa dhimato, Qabiilkaas 20 ka dhimata, cawada meeqa canuga u dhalanayso? Marka waxay dhaheen dadku ma dhammaanaya, aan wax ku helno 2026 ololihii doorashada European Unionka iyo Jaamacadda Carabta iyo dada istilay, guryaha la gubay, barakacyaala jiro, in lala caawiyo lacagtaas. Marka waxaa la rabaa Shamuurey dadaa barakacay, waxaasoo dhan la musuq maasuqa. 2026 doorashada loo geli rabaa. Dhiiggan maba loo jeedaba, dowladdu kuma baxayso, odayaashu kuma baxaan, culammadu kuma baxayso. Maanta haddii gabru TikTok soo gasho, culammadu cawada meel laga jooga ma leh, laakiin dadka isdilaa ma arkaan. Taana taasaan uga baxaa. Beledweyne waxaa la sheegayay taliya Dabageed magacaabay iyo taliya dowladdu soo magacaawdo qoorta iskula jiro. Anuu intaas uma dhaafaya, laakiin Cali Cusablaha hore wuxuu yidhi dhaqanka kuwa aad wax ku darsateen aad yeelanaysin oo hadda guryaha iska gubaa, dumarka iska kufsanaa, waa iska sheekadii dhaqankii, waa dhaqankii. Kir lug intaa kula jirtaan lug idiima toosayso. Ninka dowladdu soo magacaawday, dowladdu mid kale maxay usoo magacaabi waysay? Maxaa inaa nin kale soo magacaabo? Ciidan dowladeeda meesha joogo, hub dowladeeda yaallo. Ninkaa marka dowladdu soo magacaawday, garo Ilaahay leedahay Xawaadlow, nin Dabageed soo magacaabay xoolihii dowladda maku wareeji karaya oo qabiil ah oo macawisley ah? Waa maya. Sharci markii la yidhaahdo, ninka Dabageed keenay dowladda ha loo geeyo, ha soo magacaawdo, kadibna wixii dowladdu kan u dhiibtay kana ku wareejiyo. Waxbaa la kala wareejiyaa, taliyaha ciidanka, taliyaha ciidanka, taliyaha booliska, taliyaha booliska. Laakiin nin dowladu keentay, hub dowla haysta, ciidan dowla haysta, xafiisya dowlad joogo, mushaar dowlo cuno, guna dowlo cuno, inaa nin qabiilo macawisle inta la keeno xilka ku wareeji la yiraahdo, taas naftirkeeda 2023 la marooha. Aqliga Abgaal naga dhaafa, Xawaadlo, duqonimada naga dhaafa. Maxaas Allah u naxariisto, nin caan oo ganacsadaha lagu dilay. Ninkaasna waxaa loo dilay iska dhaqan Abgaal. Waan wax ma qariyo, Abgaalku dhulboob waxa la yidhaahay yaqaaniin meelaha dowladaha iyo meelahaas. Xawaadii waa koobiyeen, marka maamulay ku darsadeen, TV-gii daawadeen, ceelkii Maxaasyadoo biyaha laga cabaa wuxuu yiri gurigaan ka dhisanaa. Haddii TV gale u daawaday, moogtahay Abgaal oo meel dhacaayo ama iskuul dhisanayo Xamar ama xere ciidameed dhisanayo u arkay, TV-gii fiirsaday, jiinkaduu soo qaatay, dhagaxuu dalbaday, ceelkii dhammaayo Maxaasyadoo la cabaayay isagoo guri ku dhisaa la arkay. Maxaa ka wadaaha la yidhi? Ceelka waaba bannaan yahay u dhahay nin ceel yaa u baahanba, dan guud wax la yidhaha ma jirto. Adduunkii xeryihii dowladda waa la dhacay, xeradii Farsaha ugu dambeysa Xamar Xasan Sheekha taliyaha ciidanka siiyey. Ceelkan marka inuu meesha ku yaalla barxad ahaataaba qalad u dhaha, baraakan ka dhisana magaalada kale oo dhan dadaa iskale u dhaha, meelaan lahayn meeshaana ka jirto. Nin oday oo ganacsata oo caana wuxuu magaadeero jooji dheh, halkaasuu xabad ugu dhiftay. Marka kir Shabeelle inta ku jirtiin tacsi ma dhammaanayso, dhaqan Abgaalina yeelataanna ma dhammaanayso. Ilma adeerayaalow, anuu gacana idiin taagee, waxyaalahaas iska dhaafa. TV-yadaana soo daawanaysiin, koobigaana iska dhaafa, wax fiican ma Dabageeda nin magacaaba iyo nin ceel dhisanaya, nin dilay iyo waxaasu dhaqankii Shabeellada Dhexe yiilo baktigaayo Ilaahay aan laga magan galaa. Kaasoo kale waa Masaay, aqliga Masaayda waa 2023. Isku noqda nimayo adinkuna